Dunida maanta waxaa si xawli ah uga socda isbeddel weyn oo ku saabsan habka loo soo saaro loona isticmaalo tamarta, iyadoo lasii yaraynayo ku tiirsanaanta shidaalka dhaqameed, islamarkaana la kordhinayo adeegsiga tamarta oo uu sii xoogeysanayo tartanka caalamiga ah ee tamarta nadiifta ah. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqotay meel sii kordhaysa oo ay indhaha ku hayaan dalalka Yurub. Warbixin cusub ayaa muujinaysa qorshayaal maalgelin oo waaweyn oo lagu horumarinayo haydrojiinka cagaaran, taas oo Somaliland ka dhigi karta xarun muhiim u ah sahayda tamarta mustaqbalka. Warbixin uu baahiyey kanaalka Horn Lens ayaa iftiimisay isbeddel istiraatiiji ah oo ka socda gobolka Geeska Afrika, kaasi oo ka dhigaya Jamhuuriyadda Somaliland meel muhiim ah oo ka mid ah mustaqbalka tamarta nadiifta ah ee caalamka. Warbixinta waxay shaaca ka qaaday in dowladda Netherland ay qorsheynayso maalgelin ballaadhan oo gaadhaysa balaayiin doolar, taas oo lagu horumarinayo kaabayaasha tamarta, dekedaha, silsiladaha sahayda haydrojiinka ee Somaliland. Berbera, albaabka tamarta cagaaran. Qorshahan cusub ma aha mid tijaabo ah, balse waa ballanqaad buuxa oo lagu doonayo in dekedda Berbera laga dhigo xarun heer caalami ah oo laga dhoofiyo haydrojiinka cagaaran. Dekeddan ayaa si gaar ah ugu habboon mashruucan, maadaama ay ku taallo marin istiraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somaliland waxa ay leedahay khayraad dabiici ah oo aad u hodan ah, gaar ahaan qorraxda, dabaysha, kuwaas oo si weyn loogu isticmaali karo soo saarista tamarta haydrojiinka nadiifta ah. Xiisaha Yurub iyo amniga tamarta. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in xiisaha sii kordhaya ee dalalka Yurub u qabaan Somaliland uu si toos ah ula xidhiidho baahida sii kordhaysa ee tamarta cagaaran. Yurub ayaa ku jirta tartan degdeg ah oo ay ugu guurayso nidaamyo tamareed oo nadiif ah, haydrojiinta cagaaran loo arko xal muhiim ah. Arrintani ma aha oo keliya mashruuc dhaqaale, balse waa mid la xidhiidha amniga tamarta ee Yurub mustaqbalka fog. Furitaanka marinada cusub ee juqraafi siyaasadeed, tartanka sii xoogaysanaya ee ka socda gobolka Badda Cas. Warbixintu waxay si cad u muujinaysaa in Somaliland ay si tartiib ah uga soo muuqanayso masraxyada caalamiga ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa meel istiraatiiji ah, khayraad dabiici ah oo aan si buuxda loo isticmaalin, horumarka ka socda kaabayaasha sida dekedda Berbera. Iskaashigan cusub wuxuu Somaliland siinayaa fursad ay ku xoojiso madax bannaanideeda dhaqaale, islamarkaana ay qayb muhiim ah ka noqoto sahayda tamarta nadiifta ah ee dunida. Furaha mustaqbalka haydrojiinka cagaaran ayaa noqday tiir muhiim u ah mustaqbalka tamarta, gaar ahaan warshadaha culus sida birta iyo kiimikada. Warshadahani waxay u baahan yihiin xalal lagu yareeyo qiiqa kaarboonka, taasoo ka dhigaysa haydrojiinka mid lama huraan ah. Si kastaba ha ahaatee, wax soo saarka Yurub ayaa ka hooseeya baahida jirta, taasoo keentay in la raadiyo ilo cusub oo caalami ah. Somalilandna waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu rajo weyn.